Qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa qodobka 16aad, faqraddiisa koowaad iyo labaad. Faqradda koowaad waxay leedahay: isdiiwaangelinta codbixintu waxay u furan tahay qof kasta oo Soomaaliya oo gaaray da'da 18aad, 18 sano. Aqoonsiga qofka Soomaaliga ee ku xusan faqraddan koowaadna wuxuu leeyahay waxaa loo raacayaa sida uu tilmaamayo qodobka 29aad faqraddiisa sideedaad iyo qodobka sideedaad ee dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka dhaqangalka ka. Meesha waxaan rabaa marka qodobada aad soo qaadateen oo meeshaan lagu sheegay iyo waxa ku qoran waa kala duwan yihiin, in la saxay u baahan yihiin. Marka qodobka 29aad faqraddiisa sideedaad waxay ka hadlaysa sideedaba horta wax la yidhahda carruur oo sharcigu uu ku qeexayo dastuurka. Qodobka sideedaadna wuxuu ka hadla afar faqro ka kooban yahay, wuxuuna ka hadlayaa jinsiyadda iyo sidoo kale jinsiyadda in sharcigu ka soo saarayo golaha shacabka, iyo qaabka lagu xadidayo helitaanka jinsiyadda iyo qaabka lagu weynayo, iyo sidoo kale inaan qaabka qofka aan looga qaadi karin jinsiyadda. Marka waxaasoo dhan kama hadlayaan aqoonsiga qofka Soomaaliga waxa la yidhaah. Dabcan markaa ka hadasheen oo dhahdeen shuruucda kale dhaqangalka dalka ka ah, waxaa jira sharci law number 28 oo soo baxay 22kii December 1962dii. Asaga ayaa qeexaya oo ka hadlaya qofka Soomaaliga waxa loola jeedo, inuu aabbihii Soomaali yahay, inuu degan yahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo inuu asalkiisu yahay Soomaali. Micnaheedu marka wuxuu yahay shuruucda kale dhaqangalka dalka ka ah markii la aado, qof kasta, qofka degan Jabuuti iyo kan degan Jigjiga iyo kan Gaariso degan iyo midka degan Muqdisho isku si u codaynayaan waayo micnaheedu. Meeshaas marka waxaan u malaynaa inaan laga maarmi doonin sharciga jinsiyadaha ee qodobkaana uu tilmaamo dastuurka in la sameeyo inay lagama maarmaan tahay. Marka meeshaas waxay u baahan tahay sharaxaad gooniya in la raaciyo ama sharcigii lasoo dedejiyo si ay u suuro gasho in la iswaafajiyo tala'aan. Qodobka 32aad faqraddiisa afaraad ee ka hadlaya waxyaabaha ka reeban ololaha, waxaa la yidhi waxaa ka reeban xisbiyada inay ku ololeeyaan arrimo qabiil iyo kuwo diimeed iyo kuwo gobolays. Meeshaan marka xisbi ayuu qofku ka tirsan yahay, deegaan doorashona waa loo geeyey kursigii, kursigiina beelaa ku tartamaya la yidhi, qabiilkiiaba la sheegay moogta sharciga kamaba xishooninba, 4.5 kiina hala ilaaliyaa la yidhi, dowlad goboleedna waxaa la yidhi deegaan doorashay kuu tahay. Say isku qabanaya marka in la yidhaha qabiilkiina waa la diidaa, dowlad goboleedkiina waa la diidaa oo laguma ololay karo, sharcigiina idinkugu qoranta? Meeshaas isma waafaqaydo. Aniga waxaan qabaa arrinta ka hadlayda arrimo qabiil iyo arrimo gobolaysi inaysan meesha ku jirin, sharcigaaba tilmaama oo dimniyan u tilmaamaya. Tala ahaan waxaan soo jeedinaya in meesha laga saaro. Qodobka 56aad faqraddiisa labaad, saddexaad, shanaad iyo lixaad ee ka hadlaysa muddada qabashada doorashooyinka heer federaal, waxay dib u dhici kartaa oo keliya hadday jiraan duruufo adag ayaa la yidhi. Duruufahaasna waxaa lagu sheegay musiibo qaran, nabadgelyo darro baahsan oo dalka ka dhacda, aafooyin dabiiciya, dhulgariir, cudurrada faafa, abaaro baahsan, fatahaado webiyada iyo duufaanno. Waxay soo jeediyeen guddigu marka la yidhi haddii arrimahaas farsamo ay u qabsoomi weydo doorashadu, 6 bilood ayaa dib loo dhigaya. Haddii duruufahaas aysan meesha ka bixinna, baarlamaankaasii joogaa la yidhi. Mudana guddoomiye, mudanayaal, aniga waxaan qabaa qodobkan 56aad ee faqrooyinkiisa aan ka soo hadlay waxay ka soo horjeedaan qodobka 60aad iyo qodobka 91aad ee dastuurka ee xeerinaya in muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ku muddaysan tahay 4 sano. Sidaas daraaddeed qodobkan ani waxaan qabaa meesha in laga bixiyo. Aafooyinkan iyo dagaaladan iyo waxaan aad sheegaydiina dalkan horey uga soo dhaceen. 64tii aa doorasho la qabtay, iyadoo Itoobiya dalka inta kusoo duushay qaybo ka mid a ay qabsatay ayaa doorasho dalkan laga qabtay. Waa tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste, oraahdiisii ahayd "Gacanna waa ku footaynaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa," baarlamaanka uu ka horjeedi jiray. Xilligaas waxaa jooga Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariista labadoodaba. Taasi marka suuragal ma noqon karto, cudurdaarna ma noqon karto. Qodobka labaadna wuxuu yahay 2012 doorashada, 2011, 2012 markii doorashada la qabanayay, abaaro baxsanaa dalkan ka jira, 250,000 oo Soomaaliya ayaa ku baaba'een oo ku le'deen. Saasay tahana dalka doorashaa laga qabto. 2016 iyadoo cadowgu joogo oo meel walba la qarxinayo ayaa Inta laga tegay caasimadii weliba waxaa loo gudbay, ii sheeg maxay ahayd, dowlad goboleedyadii oo doorashada laga qabto. Aniga waxay ila tahay marka cudurdaarka meeshaan la gelinayo inuusan ku jirin. Sidaas daraaddeed wax la yidhaha extension oo ama baarlamaan loo sameeya ama madax loo samaynayo lama arko. 27 December iyo 7 February madaxweynaha iyo baarlamaanku doorasho inay inta aadaan dadka u tagaana cod ka soo helaana laga raba. Baarlamaanku waa inuu deegaanadiisii aado, cod soo helo, madaxweynuhun inuu tartamaa la rabaa. Laakiin in la yidhaahdo aafooyin ayaa dalkan ka jira oo hore uga jiri jiray ayaa doorasho lagu baajinaa, cudurdaar aan maqbuul ahayn waayo, sharcigana ka soo horjeeda, ummadda Soomaaliyeed ma aqbali karto. Waxaan qabaa marka qodobkaas in meesha laga tiro. Mahadsantiin.